Ee ICE-ta la shaqeeya Soomaalida ah, hadday been soo noqoto, dil toogashaah laygu xukuma aniga. Adeer, meeshaan jixinjix ma jiro. Ciddii shalay isku haysatay shalay Minnesota waa lagu jiraa, waa la isqaqabanayaa, ha kaa saarto, waa qayla dhaamin jiri. Gurceel iyo Nasri waa laba ninoo wada dhalatay. Maraykankana waxay ku joogaan inaysan wada dhalan. DNA ha laga qaado. Habar iyo aabbaa dhalay, maxaa difference in ka dhigay? Gurceel iyo Nasri Maraykanka waxay ku joogaan difference sharci, waxay ku joogaan laba sharci. Ma aysan isla dhalan, macnaha inaysan wada dhalan oo laba cid ay kala yihiin ku kala joogaan. Ha la soo baaro, dowladda ha baarto, baaritaan iyo investigation ha lagu sameeyo, ICE-tu ha baarto, qolooyinka Trump ha baaraan, ha la soo qabto. Baastareenta baastareentu dhashay, jaqaaq jaqaaq, halkaanaad ka qaylan, waa ooye tiisha kaas. Haddaa si saxa u ooye, dhiladii ku dhasho was si toosa haddaad u ooye, adiga iyo familkaaga iyo macaduqda waayeelkaaga ku dhashay Xamraa laga soo dejinayaa niya motherfucker. Ha anigu anoo keligay soo laabtay. Waad qaylinaysa shalay, waad niikinaysay, wax kaa maqnaa lama arag, kuma haysan, anigu kuguma dheganayn, ehelkaaga ma haysan, nin baris haysan. Maxaa la niikinaysa? Shuubadii ku dhasho was, curyaayo curyaanku dhala, ha kaa saar, ha kaa ku bixiyo odagii candhada weynaa u niikinaysa ee sheegatada, ha kaa saaro. Taasu waa intaa. Dhalinyarada dardaaran baan siinaya. Dhalinyarada waxaa weeye hal dardaaran baan siinaya. Dhalinyaro waxaa la ii sheegay guryahooda lagu jaajuusay, askar la geeyey. Dhalinyaradaasu waxay u baahan yihiin talay u baahan yihiin. Taladaa u baahan tihiin waa inii sheegay shalay. Shalay waxaan ina dhahay sharciyadiinna waxaa weeye gaarigiina ha ku qorinina. Gaariga adigu aad ku qoran tahay, gaariga adigu aad wadatid, sharcigaaga ha ku qorin. May maqlay? Mas maqlaynaa? Sharcigaaga ha ku qorin gaariga aad wadatid. Okay, secondly, qof ku qoro walaalkaa oo citizen oo sharci leh ku qoro, waa qodob. Qodobka labaad, guriga addresska ku ah oo ay ICE kugu ogyihiin ka guur. Hadalkaygu ma ku dhacay? Guriga addresska ku ah kaa guur oo guri kala deg, walaalqaali. Hadda ama shaqo haynaaba, shaqaysoo mid ku leeyahay. Hadda waxaan qabanaynaa waa maxay? Shaqo waayo waxaan haynaa hadda right now. 4000 oo qofaan u sheekaynaynaa, waa akhbaar ka dabageynaynaa, shaqaan haynaa walaal, adaa bilaa camala commentiyaad noogu niikinaysaa annaga. Qodob wey arrinkaas. Qodobkaas waa isla helna, soo ma? Ka guur guriga aad degan tahay. Minnesota aad joogtaa, waxaa weeye address uu kuu yahay, micnihii mataqaanaa, ka guur, u gooy addresskaas, u gooy, gaas u sii. Warwarkaas ma ku dhacay? Hadal nadiifa ma yahay kaas? Waa isla fahna, soo ma? Addresska aad degan tahay oo kuugu qoran u gooyaan ku iri, walaal qaali. Gobollada yoolka ah oo immigrationkooda uusan fiicnayn oo taagtaagga ah, afar state, saddex state ka badanna ha degin. Hadalkaygu ma ku dhacay? Saddex state ka badan ha degin hal sano gudaheed. Saddex state ka badan ha degin. Saddex gobol haddaad degtid, halis waay ba waxaa kugu imaanaya mataqaan inay kusoo qabtaan. Haddaad gobol ka guurtid bishaan, 3 bil kabacdi gobol kale u guurtid, 4 bil kabacdi gobol kale u guurtid, waa taagtaag. Hababedelin addresskaaga. Inta badan addresska hal meel u daa. Haddaa addresska babadashid, qolooyinka drugska gadaa inta saa sameeya, dadka drugska iibiya. Midda labaad, haddaad drive garaysid oo socodkaagu badan yahay, gaariga waxaa la maraa toll. Tollku wuxuu kaasoo daba diraa rasiid. Tollalka la maro ee waddooyinka yaalla waa ruufyaamin. Aniga waxyaalaha ugu badanoo laygu qabta waxay ahaayeen baabuura diyaarad ma raaci jirin. Ohio anta kasoo drive gareeya, Minneapolis imaa jirin. Minneapolis inta bil gudaheed ka laabtaan waxaan tegi jiray Ohio. Markaasaan waxaan mari jiray shan state. Odaga waxayba isdheheen waa drug dealer, ila toll baa maraya, toll baa maraya. War codkaygu ma hagaagsano? Miyaadnan caadi ii maqlin? Intaan ka badan ma qayliyaa codka qofkan ku haya war balooga waxaan macallaa dhalay waa dhegalaada dhagaha suuf kaaga jira, gusmaa dheg lagaaga haya, qayladeenu dadka dhagaha baqarxay, hana mashquulin dee. Marka waxa weeye drivingka iska yareeya. Haddana ha drive garaynina. Tollalka la maro way ku sheegayaan, lacag baa lagaa soo daba dirayaa inaad meeshaa marto waddadaa sheegaysa. Waa dareemi kartaa Minneapolis iyo Ohio inta state u dhaxaysa Waxaa u dhexaysaa dee Minnesota, Wisconsin, Illinois, Indianapolis, Indianapolis I think hal gobol oo kale usii dhexeeya, Ohio. Waa shan state. Bil gudaheed ama 4 ama 2 bil kabacdi haddaa waddooyinkaas ku laalaabatid, dabcan gaari yarna aa wadatid, waa lagaa shakinayaa, suspectiyaa noqonaysaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, dad jaajuuseynaha jira oo dadka farmuuqa oo mataqaanaa dadka mataqaanaa soo falaasha. Nimankan wax cid wax u sheegta ma leh, cid wax u sheegtay raadinayaan. Aniga xiran haddaan idhaahdo hebel halkaasuu degan yahay, waa lagu dhunkanaa, kaalaa lagu leeyahay, kaalay warna sii, kaalay wax kala ma haydaa, yaa kaloo taqaanaa? Cali Jaamac Geedimid la yidhaha naqaana, adreeskiisa ma taqaanaa, suu kusoo gala waddanka nima? Midda labaad, halka arrinoo laydin aan ii sheegayo oo ugu muhiimsan oo aan mar walba hilmaamo waa qodobkan. Dhalinyaradu dhegahooda ha furaan, awtiin derbi dhegihiina fura, si fasiixa ii dhegaysta. Qodobka ugu muhiimsan oo waagaan Afrika jooga iyo markaan Maraykan tagaba igu taagneed, Maraykana wax soo baaro, investigation ay soo suubiyaanoo baasaboorka ay kaa daba keenayaan, waa been. Taas yaa lagugu qarcin, taas yaa wadnaha lagugu jarin. Haddaan kalaa jirta oo Maraykanka dadka jooga haysata, caqabadna ah in la isweydiiyana fiican. Horta laba arrimoodaa keenay arrintan Maraykanku ay kusoo wajaheen Soomaalida oo ninkan uu bartilmaamaysanayo ama nidaamkan hadda ka talinaya Donald Trump uu u soo ataagay ama uu u qaqabanayaahu waxaa weeye waa laba qodob. Qodob waa qodobkii qabyaaladeysnaa ee ayaantii dhexdaas campaign garayntii iyo abaabulkii iyo codkii iyo qabiilkii wixii lagu dhawaaqayay Soomaalidii abaabulneed oo ninkaas soo saaray faray. Qodobna waa Ilhaan. Ilhaan walaashay horta anigu waa aaminsanahay, waa gabar codkara, waana gabar kartile, laakiin hal dhibaataa jirto. Ilhaaney abaayo, horta madaxweyne uma socotid oo Maraykan madaxweyne ka noqon maysid. Adig kongareskaaga yarkahaad ka qaqaraabataa, annagana baxraadna gelida. Dhibanayaalay yihiin Soomaalida dhameed. Inaad ilmaaba u goydi xildhibaankan saan u nafisno, aan iska joognay. Wallahi u gooy abaayo, xildhibaan lee rabtaa adiga, xildhibaankaagii dhibaato badan oo noo geysta. Waa dadki waa la wareersan yahay, guryaha laga bixilaya. Donald Trump afka noo gelida, waddankii ku dhiiqaystay, meeguu noo qaatay, annagii una xiray. Waxaa weeye dhibanayaalan uma goy inaad xildhibaankan, wallahi xildhibaankan uba jarba noo kaba qallayba. Waxa xildhibaan naf male, odoo kambani iska furtaaba dhaantaa, gabar codkaraa tahay. Waxaa weeye dadkaagu dad iska maataa waaye, waddan kuwa hadli kara malihid. Waxa weeye waddan qareeb ku nool iyo xariiftana ka timid. Ina adeer, please, please, dadku waa yaaban yihiin. Anoo u hadlaya inta xarfaanta iyo inta derbiyada ka booda iyo inta soo jabtay. In adeer, wallaahi billahi tallaahi, waxa weye baxaraan ku jirnaa, baxaraan ku jirnaa. Xildhibaanaa raadinaya adiga, annagana dhiiqaan gabaha la galnay. Waddankii oo dhan yool ku furtay, xitaa isaaqadiyaa laga xiray, waxaa laga jaray xitaa qaybtii deeqda Soomaaliya. Dad badan oo bilaa shaqaahan ku arka gobolka oo kule sidii ciyaantii dhowdii Donald Trump loo doortaba ma ana quraacan, dabkaa laga jaraba, korontadaa laga jara. Kow, arrinta ugu weyn ee ku haysta nolol dhibaataynayo waa takarada Ilhaan. Arrinka labaadna waxaa weeye arrinkii is-abaabulka iyo siyaasadda inay kusoo fidayaan Soomaalidu iyo dad maaragtay dadka kale, dad iska qaraabto noloshooda cayrsaday ahaayeen. Siyaasaddii in challenge iyo qabiil iyo howl iyo hoongaysi inay bilaabeen Soomaalida. Qodobadaas weeye qodobada mataqaanaa keenay Soomaalida in yool uu ku furo. Qodobadaas ha laga fiirsado, Ilhaan ha lala fariisto. Odagan faksuuska iyo dadka uu wataba waa ku badan yihiin waddanka, xoog badanay ku leeyihiin, way wada aaminsan yihiin, askartaa aaminsan. Annaga toosh gooniya ha nagu shidin ina adeer. Ummadaha islaamka ah dadka ay xitaa laga doortaa ma qayliyaan, ummadda waa iska fariistaan. Tooshkan in adeer Ilhaan bal hoos u dhig, laafaad nagu haysaa, wallaahi laambadaan haysaa. Dadkii madaxii kor u qaadi laayay, maca ganacsatadii saamayn ku yeelatay arrinkan. Dadkii shaqaysanayay ee waxa weye home care-ada lahaa, daycare-ada lahaa, saamayn bay ku yeelatay. Naaftada laga wada jiray, wax lacaga ma qaataan, na qofna ma qadiyo dadki. Ha lacaga la cunay waa jiraan. War waxaan adduunkan waddankan waa la isaga drama wax booba oo qalabsada, isaga drama wax qalabsada Oo qalabsi gala oo wixiisa hungaysta, laakiin micnihii baashu waxaa la rabaa inaad garba haysatid. Gardarro garab og iyo gaajo guri og midna lagama kacaaliyo. Trump wixiisu waa gardarro garab og. Ciidan uu haystaa, waxaa weeye dad u nacamlaynayo haystaa, waddanka dhan uu buuq ku furayaa, waddanka dhan uu buuq ku furayaa. Arrinkaas marka waxaa weeye, anigu waxaan leeyahay, talada aan soo jeedinaya waxaa weeye, oon ka fakarayay, war Soomaalida maxaa ninkan tusay? Ma islaamnimadu nagu haystaa? Maya. Muxuu nagu haystaa ninkaa? Wuxuu nagu haystaa Ilhaan Cumar ay mucaarada. Soomaaliduna Ilhaan, Ilhaanna waa Soomaali. Ha, oo maxaa dhacay? Oo Ilhaan haddii wuxuu yidhi aan wax sameeyo, gabalku markuu dhaco biri subax meega ii qaadanay, meega ii qaadanaysa. Adinku Soomaalidu news ma daawadaan. Soomaalida hadda Soomaaliya imow, hadda gurigaan degana, news lagama daawado, waxaa laga daawadaa YouTube iyo TikTok. Maraykanka haddii joogan waa la mid. Xabsiga markaan ku jiray newska ishaan ku hayay. Ilhaan maalinna kama bixi jirin newska, hal maalinna kama bixi jirin shaashadaha. Waa taag markii wax yar dhacaanba CNN aan rogaba waa ku jirtaa. Xogaa yaroo ku dhici jiro, waxaan dhihi jiray, ha, Congresska gabadhaasaa noo joogta. Intaas waa wax dheef. Walaahi bilaa gabadh baa noo joogta. Ha, waryaada aamusa, gabadha annagu Congresska dadaan ku leenahay aan dhihi jiri, oo intaasuba caymay ahayd. Laakiin dhib ka jiraahu qolooyin xanaaq markaan maxkamadda taga, laakiin kan Soomaaliya haa, tii yareed mi isku dhigi haa, iska daa hawshiisa haddaan galaynaa hala leeyahay. Iska daa, iska daa adiga hawshiisa la galaa kan ha ay gaadaa ay sida Ilhaan usoo qaylida hadda sharci ku siino ii fiirsaa la leeyahay, reject, ka soco meesha, next. Marka waxa weeye dadkii dhibaato weyn baa ku dhacday, dhibaato weyn oo saameynay ku yeelatay mucaaradka Ilhaan Cumar ee Donald Trump. Faa'iide iyo khasaare maxaa noogu jira wey? Waa inaan Soomaalida dadku ilaa mogta waxaa matalaysaa waa dad, dadka aad matalaysid oo kasoo jeedid waa inaad dantooda masaalixdooda ka shaqaysid. Micnihii ma ahan micnihii inaad 100% gabar Soomaaliyaa tahay inaad annaga qoomaluudka iyo balaayadan kale iyo kuwan kaleeto, waxa weeye xisbigan kale waxbana dana nooma kordhinayaan. Annagaa baasha nagu soo foorarsatay, keligeena nagu soo rog arrinkaas. Marka waxa weeye hadal damba male, halkaasaan uga harayaa. Waxaa weeye waxaan kaloo rabaa arrimahaas Maraykanka halkaas aan kusoo xirayaa. Cabdidhaanta ninkii ahaayoo firxadaha la ii sheegayey maalmo dhexe, mataqaan, isaga laftirkiisu hawlahaygow galay, hawlahaygow gala waa igu badnaay baa la ii sheegay, isagoo sida meesha la iga baaro inaan xabsiga ku jira iyo u sheeg sheegaya daaqad saarana la iisoo diray codkiisa inta xabsiga ku jira la ii dhegaysiiyey. Cabdidhaantu waa ku haysataa, ha waxba ha dhuudhuumanin. Markaad jeelka gashidna publican soo dhiga, anigu weliba maqaayad kaa weyna haysta, ha kaa saarto. Baasaboorka xunka Itoobiyaanka waa kaa daba wadaa, agtan kaa dhigaa, waa kaa daba sidaa. Adduunka fiiri, nin geed gash, geedaa lagu galaa, geedaa lagu galaa, geedaa lagu dilaa. Baasaboorka Itoobiyaanka ahay waxba Soomaali iyo fanaana ah kaa saarto. Kilinkaad ka timid walqaali Etoobiyaan aad, waxba haswariirin, geedaha ka soo bax. Cabdi, soo laabo, soo laabo Cabdi, waxba hasdhibin. 6 bilood, 2 bilood waxay kugu qaadato jeelkaaga gal, maxkamadaada marka bacdina diyaaradda soo raac, aan kugu soo dhaweeyey garoonka. Waa soo laabtay, waa kanaan ku saarayn haruudaadii, waxaaga waa ku haya, waa kula fadhiya. Ha baashaadi haruudeed Cabdiyo waa kula fadhiya, ka xoogaa weliba abwaaniin oo kuusii diyaarina dhaanta fiic baasha yareeda. Ha adii nimaa ogaa isla marsan jirteen, waa kuu diyaarsan tahay. Iska ima wadankii isagoo sidii ka amni roon jooga, mataqa isagoo ka amni xunaad joogi jirtay, amni waayo wadanka. Soo laaba Cabdi. Sharmaaka kuu soo haray. Sharmaake niyo xariif waaye, Sharmaaka xariif waaye, Soomaaliyana ma celi karto. Waxa weeye ninkaas Soomaaliya ma celi karto. Yaa laygu soo celin ninkaas, ninkaas yaan la soo celin. Xarfaan haddaad tihiin ka dhaca ninkaas. Meel fiicanna dabaduu la galay, meeshaas aystu kuma badno, xaggaa Siyaaral dabaduu la galay, meel fiican u aaday, dad fiicanaana degan. Minneapolis waa meesha ugu jaajuus badan Soomaalida jaajuusiinta ee dowladda u shaqaysa. Ciiddaasay ka badan yihiin, ciiddaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciiddaasay ka badan yihiin. Se ilaaliya reer Minneapolis, hadaa u goy karto u goy. Soomaalida joogtaa macna kuuma soo kordhinayso. War Maraykanka waxaan jooga 4 sano, 3 biloodaan jooga marka laga qabtay, 3 bilood bes, 3 bilood besaan jooga marka laga qabtay. 4ta sane kale waa baashaalaya, no cidna ima haysan braa. May Xuseen Awji ma qabaayaan. Xuseen Awji anaa og. Xuseen Awji odaga meeluu ku dhuuntay, meesha uu ku dhuuntana ma geli karaan, meeshaas kasoo degi ma anaa og. Luuquu ku jiraa, luuquu ku jiraa odagu, luuqaasuu dabada la galay.
Mataqaana odowka gabaad ka dhigtay. Haddaan bele bele kaleeto hadduusan qolo jaajuusiintii saxda ahay gacanta u gelin, jaajuusiintii kuwii dowladda hadduusan gacanta u gelin oo aysan ayagu dhiibin oo guriga lagu furin, waxaa weeye ninkaasu meeluu ku jiraa, aaggaasuu ka dagaalamaya. Aawa Jabruux buu joogaa? Aawa meeday? Ma arka. Ma isoo dalbo? Ha isoo dalba dee, ha isoo dalba asagu. Arrin kaloo waxaa jira, niyo qolooyinkan zoyda ciyaara arrimahoodan goor badan kama hayne, aan wax yar inkaga dabageynaya, waa inii taataabanaya. Horta nimiyu meesha waxaa ka socda cunuqabatayn baa la isa saaraa. Nin odayay iskugu tageenan meel luuqa kusoo arkay oo ay TikTokaba ka saareen. Odagu waa nin afmiishaara, giftarowsan haysanaan u malaynaa.